Waa dhismaha masjidka Xaaji Nuur ee xaafadda Hanti Wadaag ee Garowe oo cidhiidhi masjidka ka jiray dartii lagu darayo dhismo kale oo dheeri ah. Guddiga gacanta ku haya masjidka ayaa usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah inay wax ku darsadaan masaajidka. Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culimada Garowe ayaa bulshada Islaamka ah ee warkan gaara u soo jeediyey inay Ilaahay ugu dhowaadaan ka qaybgalka dhismaha masjidka Xaaji Nuur.
Masaajidkaas oo hadda la bilaabay dhismihiisii iyo ballaarintiisii, oo masaajid yar ahaa oo ku yaallay magaalada Garoowe. Masaajidkaasu wuxuu u baahan yahay gacan. Masaajidkaasu rag baa bilaabay, dad muxsiniin aha bilaabay. Yacni qiimaha lagu qiimeeyey oo lacagtiisu noqonayso, insha Allahu tacaala, sida taqriiban injineer ku qiimeeyey, waxay noqon doontaa $157 taqriiban. Yacni markii lasoo aad loo fiirfiiriyey sidaasay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Masaajidkaas waxaan rabnaa inaynu muxsiniinta ogeysiinno awalan masaajidda fadliga ay leeyihiin dhismahoodu. Waad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan lilaah bana allaahu beytan fi ljanna." Qofkii beyt dhisa, ma aha inuu kulligii dhiso, qofkii ka qayb qaata waa la mid. Hal bulukeeti qofkii bixiyaa waa la mid. Qofkii u saciya oo u dadaala waa la mid. Qofkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam guri dhisa, Ilaahay dartii u dhiso, beyd masaajida dhisa oo muslimiintu say ugu tukadaan, qofkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinhayaa aakharo guri jannada in looga dhiso. Arrintaas waa arrin weyn. Sidaa awgeed waxaad og tahay oo kale Ilaahay subxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka adduunkan hadduu ka tago in camalkiisa go'ayo ilaa min halaata, saddex maaha: sadaqatun jaariya, waladun saalixu yadcuu lahu, cilmin muntafac bih. Sadaqa jaariya masaajidda ugu horraysa. Sidaa awgeed waxaad og tihiin arrintan oo kale waxay u baahan tahay gacan muxsiniin, gacan dad deeqsiyaal ah oo aakharo leh, dad inay dhimanhayaan og bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dad yaqaan masaajiddu qiimaha ay leeyihiin, dad yaqaan buyuutullah, guryaha Ilaahay qiimaha ay leeyihiin. Sidaa awgeed innagoon hadalka badin, waxaannu walaalaha u soo gudbinaynaa meel kastoo ay joogaan adduunka, dabad iyo daakhilba, masaajidkaas Masjidu Xaaji Nuur inuu gacan u baahan yahay, inuu taageero u baahan yahay, inuu dhismo u baahan yahay, inuu ballaarin u baahan yahay, inuu tarmiib u baahan yahay. Waxaa la rabaa marka inaynu muxsiniinta inaynu ka qayb qaadanno si aynu adduunkana ugu baraarno oo dad iyo adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax inoo ka dheefsho, aakharana Ilaahay guri inoo ku dhiso. Masaajidkaas aynu ka qayb qaadanno, aynu garab istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaalaa qofkii ka qayb qaatana haddee fadligaasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaan u soo gudbinaynaa muslimiinta iyo muxsiniinta. Hadda waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu bilaabay? Dad muxsiniina oo ka naxay, siiba maqhribka oo kale inta u horrayso hoteel ku dhowo Shaariqa la yidhaahdo fadhida ayaa buuxinaysa. Ummaddii kale iyo dariskii kale iyo wixii waddada marayay meel ay ku tukadaan bay waayeen. Waxay noqotay marka inuu arrintii ay noqoto wax dayiq ah oo ciriiri ah u noqdo. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhi rag guddiya iyo yaa isku tashaday, waxaa la yidhi war aynu fadhiga ka kacno, muslimiintana aanu gudbinno, aynu gacantana ku qabanno, aynu bilowno. Dad muxsiniina hadda bilaabay, waad arkaysaan, shubkii baa socda, qaybtii dambaa socota, qaybtii horena waa lagu darayaa, waa la duminayaa iyadana insha Allahu tacaala. Hadalka badin mayo, fadligaas dheeraadka iyo badan aynu ka qayb galno masaajidkaas insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Akoonka waxaa weeye 329457. Akoonka masaajidka waa 329457. Masaajidka akoonka waxaa loogu soo diri doono 329457. Raggaa guddigaha gacanta ku haya insha Allahu tacaala wixiinana inii beeqaaminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ini barakeeyo, wixiinana Allah inii barakeeyo. Sidaas darteed sidaas aynu ka qayb qaadanno, aynu soo gurmanno, aynu bilowno. Waalidkii dhintay, waladu saalix yadcu haddaynu nahay, aynu waalidka wax fiican u bixinno, ugu darno.
Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya masjidka ayaa ka hadlay dhankiisa masjidka halka uu marayo iyo waxyaabaha uu haatan u baahan yahay.
Dhismihiisuna oo hadda socdo siduu Sheekh Cabdulaahi inoo sheegay. Biidni illaahi tacaalaa waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta ah inay masaajidka ka qayb qaataan dhismihiisa insha Allahu tacaala. Siduu inoo sheegay.
Sheekh Cabdulaahina 157da ah, inuu ka yaraado, inuu ka badnaado waa laga yaabaa. Waxaan dadka ka codsanaynaa muxsiniinta, insha Allahu tacaala, inay si fiican uga qayb qaataan. Masaajidku Garowe ku yaalaa, aagga Shaariqa, insha Allah, dhabarkiisa dambe ee xagga qoraxudhaca xiga. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in masaajidkana kaga qayb qaato, khayrkana aad u soo degdegtaan biidni Illaahi tacaala. Wasalaam.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.